Subhanallah.
Social mediaha ama warbaahinta, waxyaalaha bini aadamku wax isku gaadhsiiyo o dhan, waa waxaa la yidhaahdaa waa silaax duu xaddayn, waa hub laba afle waaye. Xumaanna waa loo isticmaalaa, wanaagna waa loo isticmaalaa. Laakiin inta xumaanta u isticmaashaa badan, 10% ma dhanna khayrka ku jira iyo wixii wanaagay loo isticmaalo. Maxaa yeele caalamka hadda isticmaala ayaa u badan gaalo iyo munaafiqiin iyo fusaaq u badan. Sidaas daraaddeed waa suuq nin walba badeecadiisa uu keensanayo waaya. Kii mulxidka ahaa ilxaadkiisuu keenaya, zindiiqii sandaqadiisuu keenaya, mubtadicii bidcadiisuu keenaya, mushrikii shirkigiisuu suuqa keensanaya. Waa suuq marka wax walba yaallaan. Suuqaa marka qashinku ka buuxo, haddii aad adiga dhex gasho oo aad muxuu ahay dhex dabaalato, shaki ma laha adoo fayow ka soo bixi maysid. Ama shahawaad baa kaa soo raacaya oo meesha shahawaadka ka jira wuxuu kaa saamaynayaan, ama shubahaadkooda wax ka mid ah meesha ka jira ayaa ku saamaynaya. Sidaas daraaddeed waa in aada looga taxaduro. Haddii aad ka maarmi weydo oo ama aad dan ka yeelato ama aad doonayso inaad wuxuun ka faa'iidaysato mawaaqic mucayana, meelo mucayanood og tahay inaad wax ka faa'iidayso, waxaan akhlaaqdaada iyo diintaadii waxba gaadhsiinaynin, waxaan aakhiradaada wax yeelaynin, wax nafci adduunya mubaaxa uu ku jiro, ciddii u isticmaalaysay si taxadar le inay u isticmaasho waay, isagoo ka iska ilaalinaya adraarta ay leedahay, aada iyo aada uga taxadaraya. Haddii ay dhacdo adiga oo dan iska bannaan qabsanaya, ama ma ahee waajibba ku gudanayo diin ku faafinaya, ama ma ahee muxuu ahaayey wax ka dhegaysanaya, haddii ay dhacdaba inaad yacni wax weye ishaadu wax ku dhacdo, markaasi wax weeyaan ha sii wadin. Bimacnaa wax weeye ishaada halkaa maray ku dhacday waxba kaa soo raaci maayo, laakiin ha sii daawanin. Nabigu sal lla lay slam waa kii lahaa Cali, waa kii lahaa aragtida fiirada hore adaa iskale. Fiirada hore marka hore ishu kaaga dhacday yaani dembi laguu qori maayo, laakiin haddaad sii daawato ya ood ku celiso, ood mar saddexaad ku celiso, oo aad sii macaansato, markaa waay. Haa, waana runtii wax wey aad bay halis u tahay. Waayahan dambe meeshaasi dhalinyaro badan baa diinta kaga baxay, ilxaad iyo balaayo ka gurtay, qaar badan baa akhlaaqdii ka luntay, gabdho badan baa la fasaadiyey oo meeshaa intay wax ka raadsadeen sharaftoodii ku ciyaaray. Ya yaani waxa weye guur iyo nin la guursaday iyo balaayaa meesha laga doontay. Adiga qashanqub haddaad nin ka raadsato ka war, ya ninka meeshaa ku jiraayo waa uun nin uun si wax ka yihiin inta badan. Marka gabdho fara badan baa istidraaj lagu sameeyey, yaani wax weeyaan rag fasaqa oo khariban ay isaga dhigeen muxuu ahay rag khatar khatar ah u gacan galay, kadibna wax wey lagu ciyaaray oo sharaftoodii dhimatay. Sidaas daraaddeed meeshu meel sahlan maaha. Social media akbar fitna oo adduunka hadda kusoo kordhay waa fitna ka weyn ma jirto. Idaacad baa laga hadli jiray, telefishin baa laga hadli jiray, waxbaa laga hadli jiray, laakiin wixii oo dhan waxay noqdeen iqarsay noqdeen. Fitna maanta ka weyn caalamka oo internet iyo muxuu ahaaye iyo social media ka weyn adduunka maanta ma marayso. Fitnada noocaasa marka ruuxii u badheedha, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fitnada ka carara miyuu yidhi mise ku carara? Ya fitnada ka carara buu nabi yidhi sal alla alay wasalam. Ya intaad carari karta ka fogow, markay dani kugu kalifto oo aad muxuu ahaaye ka maarmi weydo inaad ka adeegatana taxadarkaaga qaado. Haddaad yeeli weydo soo maa shawriyaaku aday kusuusaa markaas hawl adig kuu taalla. Wallahu aclam.